Baaqayladhaan abaareed ayaa ka soo baxaya dad kusoo barakacay deegaanka Siixowle ee degmada Yagoori ee gobolka Sool. Dadkan ay saameyn ku yeelatay xaaladda abaareed ee guud ahaan ka jirta gobolka Sool, islamarkaana ay ka dhammaadeen xooluhu. Waxay soo tarayaa baahida ay qabaan. Dadkan ayaa sidoo kale baaq u diray maamulka, hay-adaha iyo guddiga abaaruhu inay la soo gaadhaan gurmad degdega. Sidoo kale dadkan kusoo barakacay deegaankaasi ayaa ka mahad celiyey abuyad biyaha uu gaarsiiyey Garaad Cali Yuusuf, isagoo dhankiisana baaq u diray in cid kastoo ka qayb qaadan karta gurmadka dadkaasi ay la gaadhaan.
Wax keena usoo jimco isagaa la arkay. Waxa weeyaan taxa fooq bari iyo galbeed meel aan layskaga imaan ma laha. Waxa weeye dee dadkan dadaa meesha wadhay, dee in si degdeg loogu yimaada ayaa fiican. Maxaan ku dhahay, waxaan ugu soo horreeyey Ilaahay ha u gargaaray, khayr Allah siiyo Garaad Cali Yuusuf. Maxaan ku dhahay.
Tuulo Samakaab deganaa, eeriyada iyo Goor deganaa, ilaa Dhamasaar ilaa Yeyle waxaa laisugu keenay Sii Xawle baa laisugu keenay. Marka waxaanu faraynaa cidda qaabilsan hawshan gargaarka ah, guddida abaaraha gobolka Sool, inay ilgaara ku eeganto.
U mahadnaqaynaa, waxaanuna ka sugaynaa maamulkii meesha iyo dadweynihii kaleba inay dadkoodan tabaalaysan wax u soo qabtaan oo u soo taraan.
If iyo akhriga ku saamay abaarta iyo cudurka iyo aafada in Ilaahay naga qaado noocoo laga tarna. Waxaa weeye gacan bini aadan laguma dhirgo, gacanta Ilaahay baa weyn. Ilaahay waxaanu ka mahadnaq ugu shukrnaqaynaa abaarta naga qaado.
Waxaan saxaafadda u sheegaynaa ama aanu adduunkaba ogeysiinaynaa, horta wax la barya Ilaahay baa ugu weyn, Ilaah baan baryaynaa. Dadkan meesha yimina waxaanu faraynaa inay Ilaahay baryaan. Adduunna ma hayaan, dhaqaale kale ma haystaan, raashin ma haystaan. Waxoogaaga biyaha baanu hadda soo awoodnay inaanu keenno ay tahay. Waxaan ugu baaqaynaa si degdega dadka inay wax u soo gaadhsiiyaan. Guddida abaaraha inay si degdega u soo gaadho oo dhaqaale iyo raashinba ula soo gaadho iyo dawo. Meeshan waxaa ka dilaaci doona xanuunada khatarkaa ka dilaaci doona. Haddii xanuunkaasi intuusan dilaacin la qabtana waa la kantarooli karaa, laakiin hadduu xanuunku uu fido ama bilowdo, sida lagu adkaa lagu qabta waa adkaan doontaa. Mar labaad, mar saddexaad, mar afraad waxaanu ku celinaynaa dadka mas-uuliyiinta gobolka jooga oo badha saabka ugu sarreeyo in ay si degdega, si degdega, si degdega u soo gaadhaan.
Dadkan barakacayaasha oo gaaraya boqolaal qof ayaa ku sugan deegaanka Sii Xowle, waxayna u baahan yihiin gurmad degdega. Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.